Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan asxaabta meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid kamida barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Jumca, taariikhdana ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad 2024-ka. Waa barnaamijkeena maalinimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba barnaamijkeena maalinimo qodobada idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a mar kale oo Israa'iil gudaheeda la weeraray oo lagu weeraray toorey. Arrinta ku saabsan in toorey lagu weeraray Yuhuudda ayaa kusii badanaysa, iyadoo dhanka kale la sheegay in laga hortegay iskuday la doonayay in lagu weeraro xarun ganacsi. Haddaba xaalka Israa'iil dhexdeeda oo cabsi fara badan ka taagan tahay, dhan walba ayaa laisaga yimid. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa maxaa ka soconaya Gaza, Jabaaliya maxaa ka dhacay maantay mar kale, iyada oo la sheegay halkaas in ciidanka Israa'iil eber looga dhigay, taangiyo badanna lagu gubay, ciidan badanna looga laayay. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa iyada oo laga baqayay diyaaradaha daroonka ah ee Xuutiga iyo kuwa Ciraaqiyiinta ayaa haddana waxaa la sheegay diyaarad daroon ah inay kasoo baxday Gaza oo lagu weeraray Israa'iil. Haddaba xaaladda Israa'iil waa sidee? Dhanka xuduudda Lubnaan maxaa ka soconaya? Xisbullaahi oo maantay ilaa saakay in ka badan 100 xabo oo gantaal riday oo ay ku soo weerartay Israa'iil. Haddaba xaaladaha guud iyo Bariga Dhexe halkii ay wax marayaan ayaan barnaamijkeena maalinimo ku faahfaahinaynaa, innagoo barnaamijka kusoo qaadanaynaa mowduucyadii ugu waaweynaa. Haddaba waxaynu ku bilaabeynaa xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil. Meeshaas xaalad adag ayaa ka jirta, waad ogtihiin. Meeshaasi waa meesha Israa'iil lagu karkariyey, waa meesha Israa'iil gacan ka taagtay in ay lug ku gasho. Haddaba warbixinteena ugu horeysa ee maalinimo waxaynu ku faahfaahinaynaa Israa'iil ayaa sheegtay 105 sawaariikh ama gantaal in ay ka yimaadeen dhanka Lubnaan oo ay ku soo dhaceen waqooyi Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay 105 gantaal ilaa iyo saakay inay kusoo dhaceen Israa'iil, iyaga oo laga soo tuuray dhanka koonfurta Lubnaan, waxayna duqeymadaasi ay bilowdeen ilaa saakay. Waxay sidoo kale Xisbullah sheegeen ciidan isku urursanayay eeriyada xuduudda inay duqeeyeen. Waxay sidoo kale Xisbullah sheegeen in ay ka hortageen ciidamo doonayay inay xadka kasoo gudbaan oo soo tallaabaan. Israa'iil ma quusato, marba meel bay kasoo dusaysaa, xagga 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 waa la celina. Nimankii Xisbullah ahaana jilbaha u aasan. Xaalka xuduudda caadi ma aha. Wararka dhanka xuduudda ka imaanaya saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegayaan ciidanka UN-ka ee UNIFIL oo jooga xuduudka meel ka mida ciidanaa jooga, waa ogtihiin, horaan idinkaga sheekeeyey. Ciidankii UN-ka ahaa ayaa waxay leeyihiin Israa'iilana duqeysay. Waxay duqeysay ciidankoodii meeshii ay saarnaayeen burjiga ayaa waxay ku dhufatay gantaal. Waxay leeyihiin Israa'iil markii ay Xisbullaahi soo cayrsato oo lasoo baaciyo, annagay wax nagu soo tuurayaan. Waatay Israa'iil hore u sheegtay, waan idiin sheegay, ciidanka Ireland meesha ka baxa ayay tidhi. Irelandna waxay dheheen ma baxayno, idinkaa bixi doona ayay tidhi. Nimankii waa kuwaas marka mar ay dhankooda weerar ka qaado iyo mar ay gantaal ku dhufato si ay cadaadis u saarto oo meesha ay uga baxaan. Sababta ay ciidanka UNIFIL u weerareyso oo u dhibaataynayso, meesha ka baxa ay u leedahay, maxay tahay sababtu? Ciidanka UNIFIL xuduudda waxay ka fadhiyaan meel taaga oo ay markii hore loogu talagalay in ay labada dhinac ciddii xadgudubtay ay ilaaliso. Xabad joojinkii nimankii ciidanka ahaa oo meesha loo geeyay weeye. Istaraatiijigaasay rabtaa meesha inay ka degsato oo Israa'iil iyadu meeshaas fuusho oo ciidankeeda saarato. Marka dhibaatada ugu weyn oo meesha ka jirta waa midaas ayaa la leeyahay.
Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ciidanka halkaasaan u diraynaa. Weli wax jawaaba lagama hayo, laakiin ciidankii waxay leeyihiin maantay Israa'iil wayna duqeysay. Marka waa cajiib sheekadaasu. Marka halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka idinkugu soo gudbinayno, iyada oo sheeko xiise leh ay noo soo socdaan. Jarmalka ayaa la leeyahay wuxuu hub cusub siinayaa Israa'iil. Diyaarado hubaa loo rarayaa. Ninka ra-iisul wasaaraha ka ah Jarmalka ayaa hadlay oo wuxuu yidhi hub ayaan siinaynaa Israa'iil oo u raraynaa. Haddaba maalmo ka hor ayaa afhayeenkiisu warbaahintu waxay weydiisay. Wuxuu yidhi waanu ka fiirsanaynaa Israa'iil inaan hub sii siino sababtoo ah xadgudubyada bili-aadnimo ee dhacaya darteed. Balse hadda ra-iisul wasaarihiibaa wuxuu leeyahay waynu siinaynaa, hub baa siinaynaa. Marka taasi waxay u muuqata ayaa la leeyahay in uu isbeddel ku yimi dhanka Jarmalka. Marka Jarmalka sidiisaba ogaada, Jarmalka ninkii Hitler ee dagaalkii labaad ee adduunka Yuhuud fara badan ayuu laayay, xitaa qaar foornada rootiga oo kale ayuu geliyey, meeshaasu ku wada ururiyey, wuu laayay dadkii Yuhuuddaha, ma ogtahay. Marka Jarmalka hadda joogayay wuxuu mar walba aada ula socdaa Israa'iil, iyaga oo dhibaatooyinkii hore iyo boogihii hore ee Jarmalka u geystay inay iska dhayaan ayay mar walba hub siinayaan, dhaqaalo siinayaan, wax walba siinayaan. Si hagar la-aan ayaan idin garab taaganahay ayay leeyihiin. Mudaharaadyada ka dhanka ah ee Israa'iil oo Jarmalka lagu qabanayo waa lala dirirayaa wax kastoo Israa'iil ka dhana. Marku saas weeye xaaladdu, saa inaa ula socotaan. Haddaba marka aan idin tuso Aljasiira waxay qortay, waxay leedahay Jarmalku wuxuu sheegay Israa'iil in uu siinayo hub cusub. Haddaba kanaalka la leeyahay 12 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan hubka ay siinayaan Israa'iil. Haddaba Scholz ayaa la sheegayaa inuu qaatay xukuumadda isaga oo raba inuu hub fara badan u gudbiyo Israa'iil, uu siinayo, inuu siinayo Israa'iil mustaqbalka dhow, in Israa'iil markaas loo raro hubkaas. Marka wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka afhayeenkiisa 2 asbuuc ka hor ayuu wuxuu sheegay isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters in uu Jarmalka dabiqi doono qorshaha ku saabsan xayiraadda hubka la saaraya Israa'iil. Macnaha qorshaha hubka loogu diidaya Israa'iil inuu Jarmalku qeyb ka yahay ayuu 2 isbuuc ka hor ayuu afhayeenkiisa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in arrintaasi markaasi ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka uu iska bedelay, uu leeyahay hawsha halkaasi ka socotaa. Qodobkaas halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka aan maanta ku falanqeynayno wuxuu yahay Gaza maxaa ka soconaya? Gaza sheekooyin xiiso badan ayaa ka socda. Gaza waxaa ka jira meesha la yidhaahdo Jabaaliya ayaa laysku hayaa. Ciidan Israa'iil ay leedahay ayaa meesha ku jira ayaa la leeyahay, oo makhraj ay ka baxaan ayay la'yihiin. Macnaha meel kasta waa laga soo kubaareeyey, ciidamo ayaa u daadsan waddada. Maalin hore markii ay 7da Oktoobar ay rabeen inay harowsadaan oo ay meesha ay ku mashquuliyaan, ay ciidan fara badan ay soo geliyeen. Ciidankii qayb ka mid a ayaa meesha ku jira. Israa'iil way duqeysay, wax walbay samaysay. Niman ciyaar ciyaara maaha, dhinac ma u jeesanayaan. Ciidamadii marka mar walba isku dayaan inay soo dhaqaaqaan oo ay ka soo baxaan oo ay waddo furtaan, dhexdaa intii lagu helo ayaa eber laga dhigaa. Maanta marka qaar ka mid ah ciidanka gawaarida gaashaaman iyo taangiye iyo oo rabay dhinac inay furtaan oo ay Jabaalihii ay gees uga baxaan ayaa haddana la helay oo eber laga dhigay. Haddaba marka aan idin tuso Kataa'ibul Qasaam war ay soo saartay galabta, waxay leedahay Kataa'ibul Ciisudiinul Qasaam, garabka xukuumadda maqaawamada Islaamiga ee Xamaas, ayaa waxay sheegeen inay waddada u galeen ciidan lugeynaya iyo kuwo kale oo wata gawaari gaashaaman oo doonayay inay dhan uga baxaan Jabaaliya.
Haddaba dabin ayaa loo dhigay waddadii ay ku socdeen, weliba dabin laba qayb kala ah, weliba dhanka bari ee Jabaaliya iyo dhanka waqooyi ee Gaza ayaa dabinku ahaa. Haddaba Qasaam waxay sheegtay ciidan ka kooban. Haddaba Al-Qasaam waxay sheegeen ciidan ka kooban 12, weliba kuwa gawaarida gaashaaman ah oo weliba ku jira kuwa gawaarida askarta qaada ah ayaa dabinka kusoo dhacay. Wuxuu sheegay in markii uu dabinka soo galay durbaba lagu bilaabay in la bilaabay in lagu qarxiyey miinada la yidhaahdo Shuwa. Taas ayaa waxay sababtay in askar ay halkaa ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Ciidankii waxay bilaabeen gawaarida inay ka degaan oo ay soo cararaan. Gaari jiiba ayaa la sheegayaa inuu qabsaday gantaalka la yidhaahdo Tam Duum oo ay rideen muqaawamada Falastiiniyiinta. Haddaba dagaalka waxaa la sheegayaa isaga oo sii xoogeystay in dhanka dabinkii ay dhigeen ama ay waddadii ay xireen oo ay ku soo dhaceen ciidan kale oo doonayay inay ka baxsadaan dabinka, laakiin waxaa la isku fara saaray masaafa sifir ama meel aada isugu dhow ayaa hubka laiskula tegay oo gacmaha laiskula tegay. Haddaba markaa halkaas ayaa la sheegay inay ciidankii Israa'iiliyiinta ay noqdeen kuwo dhintay iyo kuwo dhaawacmay. Haddaba dhanka kale, Kataa'ibul Cisiduunul Qasaam waxay sheegeen inay bartilmaansadeen laba ka mid a taangiyada Israa'iiliyiinta nooca la yidhaahdo Merkava, kaasoo la sheegay in lala helay gantaarka la yidhaahdo Tamduum, iyadoo sidoo kale la sheegay in loo dhigay miinada la yidhaahdo Shuwa oo waddada loo dhigay oo lagu baabi'iyey. Nimankani meeshay ciidanka maalmo ka hor ay soo geliyeen, markii ay damcaan inay dhinac uga baxaanba waa la raamsanayaa, saasaa loo qararacsanayaa. Israa'iil ciidanka waxaa la leeyahay maanta 14 baabuur gaashaaman iyo ciidan iyo taangiye is soo daba dhigeen si ay makhraj u sameeyaan meel ay ka baxaan inay samaysteen. Macnaha waxaa leeyahay ciidankii Jabaaliya galay, warbaahinta qaar waxay leeyihiin nooc minal go'doon ayay ku jiraan, go'doon camal ayay ku jiraan, meelay uga soo baxaan ma leh. Markaase waxay sameynayaan magaaladii way duqeynayaan, way duqeynayaan. Ka baxa markay damcaana nimanka waa kor taagan yihiin, kamiinkiibaa u yaala. Kamiinkii waxaa laga wadaa dabin loo dhigay weeyaan. Marka nimanka waxaa leeyahay waxaa laga baqayaa sidan hadday kusii socoto oo aysan gurmad Israa'iil halkaas u dirin in ciidankaasi khatar fara badan ay soo food saarto oo ciidanka Jabaaliya ku jira ee halkaas muqaawamada ay ku dhammeeyaan. Marka hadda diyaarada helicoptera loogu gurmadaa, halkaas ayaa hubka iyo waxoo dhan looga daadiyaa, meeshaas ayay ku jiraan ayaa la leeyahay. Xaalku aad ayuu ugu adag yahay. Marka wixii warara oo kasoo kordhana waan arki doonaa. Arrinta kale oo xiisaha leh maanta waxay tahay dadkii Israa'iiliyiintaha way yaaban yihiin oo waxa ay leeyihiin diyaarad daroona Xuutiga ayay ka timid, Ciraaqiyiinta ayay ka timid, sidiina loo lahaa. Nimankii Gaza ku jiray ee halka sana dagaalamayay ayaa maanta daroon nagu soo weeraray. Diyaarad daroon ayaa inta ka soo socota, intan ka socota, xageebay ka timi? Gasay ka timid ayaa la leeyahay. Waa la yaabay. Marka nimanka Gasa ku jira gantaal way haystaan, daroonisay haystaan, wax walbay haystaan. See wax u jiraan? Nimanku niman laga adkaadayba ma aha, dhulkooda iyagaa haysta weli ayaa la leeyahay. Haddaba markaan aragno Aljasiira war ay qortay, Israa'iil ayaa sheegtay in ay soo riday daroonis laga soo diray Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay difaacyadooda dhinaca cirka inay la direen oo ay soo rideen diyaarad daroonisa oo ka timi marinka Gaza iyada oo kusoo socotay Israa'iil. Iiraanna ma aha, Xuutina ma aha, ma aha Ciraaqiyiintii ma aha, reer Gaza ayaa diyaarad daroonisa ku weerartamaya. Weli daroonadoodii way haystaan. Waa aragtaan Jabaaliya waxay ku dhigayaan. Ciidankii marka uu soo galay meeluu ka baxa ayuu la'yahay. Difaacyadii cirka ee Israa'iil ahaa waxa ay la dirirayeen in diyaaraddii lasoo rido. Marka xaalkii Gaza halkaas ayuu marayaa. Haddaba warbixino kaleoo cajiiba ayaa noo soo socdo, ay ka mid tahay tooreydii ka socotay gudaha Israa'iil oo mar kale haddana weerar tooreeya uu dhacay. Israa'iil meel walbay uga furan tahay mar drones lagu weeraro.
Mar gantaal lagu weeraro, haddana gudaheedii ayaa nin Falastiiniya intuu soo baxo oo qaar qoorta ka jarayaa oo toore ku weerarayaa. Haddaba sheeko la yaab leh oo goordhow dhacday ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka. Haddaba qeybta ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa saacadihii lasoo dhaafay waxay aada ugu hadlayaan miidiyaha Israa'iil weerar kale oo tooraya oo ka dhacay gudaha Israa'iil. Nimanka Yuhuudda ahaa way kadeedan yihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee sheekadan laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Israa'iil waxay sheegtay laba qof inay ku dhaawacmeen weerar toorey ah oo ka dhacay magaalada la yidhaahdo Xayfa. Dhanka kale, Talaabiib waxaa la sheegayaa oo la fashiliyey in laga hortegay weerar kale oo ka dhici lahaa halkaas. Haddaba qolyaha gurmadka Israa'iiliyiinta ee dhanka caafimaadka ayaa sheegay in laba qof ay dhaawacmeen, dhaawacooduna uu khatar yahay. Sidoo kalena la sheegay in lagu weeraray toorey koonfurta Xayfa ayuu weerarkaas ka dhacay, waxaana markaas sida la leeyahay dadkaas loola cararay isbitaal. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa ciidanka booliska Israa'iil iyo kuwa sirdoonka gudaha Israa'iil ee la yidhaahdo Shabaak inay sheegeen inay ka hortageen oo fashiliyeen weerar la doonayay in lagu bartilmaansado xarun la yidhaahdo Israa'iili ee dhinaca ganacsiga ah, taasoo ku taalay magaalada Talaabiib. Waxaana la sheegay in shan qof loo xidhay weerar halkaas ka dhici lahaa oo ay sheegeen inay ka hortageen. Ninkaa marka Xayfa weerar ku qaaday oo dadka si xun u dhaawacay, in la dilay iyo in kale weli booliisku tafaasiil kama hayaan, laakiin iyagu ma kala jeclaba. Iyagu waxay kala jecel yihiinba maaha. Ninkan wuxuu soo baxay inuu dhinto, haddii uu baxsadona waa kaas, haddii la dilana waa kaas. Towradiisii alaabtiisa soo qaadanayaa, askar hadduu arkana loota ayuu kala daalayaa. Niman tababaran ayay u badan yihiin. Marka nimankii Xamaas ahaa waayadan waxay dhaheen ha la kaco. Dadkii hadda waxay u muuqataa inay wada kaceen. Marka Israa'iil gudaheedu way ka socotaa, madaafiicduna way ku dhacaysaa. Hadday weerar qaadaanna Xisbullaahi ma dhaafi karaan. Marka meel walbay bahashu iskaga timid. Barnaamijkaygii maalnimo waa naga intaas. Wixii warar ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinla socodsiin doonaa. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innaga oo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee. Haddii aad nagu cusubtana subscribe saar, Facebookana follow soo dhe si ay barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentigana ra'yigaaga noogu soo qor, ra'yigaaga waa inoo muhiim. Inta aan mar kale ka kulmi doono, nabadgelya asxaabey.